Xilli magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan oo ka qayb galaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya uu halkaasi ka socda, ayaa waxaa maanta si rasmi ah shir jaraa'id oo magaalada Cadaado ay ugu qabteen qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay si rasmi ah u sheegeen inay qaadaceen shirkaasi, islamarkaana isaga baxeen madasha shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee magaalada Cadaado ka fidsan. Wariyaha iyaga magaalada Cadaado inooga soo warama, Daahir Faarax, ayaa tafaasiil warkan la xiriirta magaalada Cadaado ka soo diray.
Xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen beelaha ka cabanaya awood qaybsiga dhismaha maamulka gobolada dhexe, ayaa maanta mid ka mid a beelaha degan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud kulan ay Cadaado ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay isaga baxeen shirka kadib markii ay ka waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen. Waa kuwaan qaar ka mid a waxgaradka, nabadoonadii ugaasyada beeshaani oo la hadlay warbaahinta.
Markii aan aragnay schedule-kii ka soo baxay dowladda federaalka oo lagu qaybinahayay ergooyinka, odayaashana lagu qaybinahayey, beesha Surre waxay dib isugu noqotay inay ka fiirsato shirka maamul u samaynta gobollada dhexe. Waxaana go'aan ku gaarnay maantay oo taariikhdu ay tahay 19-kii bishii shanaad, go'aan waxaan ku gaarnay shirka inaan ka baxno, annagoo u sababaynayna in aysan ahayn qoondada naloo soo dhigay wax qiima noogu fadhida ama annaka nagu quman ama xaqayagii ah.
Wuxuu ku saabsan yahay shirka annagu xuquuqdii annagu aanu lahayn ayaanu ka weynay. Kadib markaanu xuquuqdaas weynay, waxaanu ku tashannay shirkan inaannu iskaga baxno. Sidaas awgeed beeshu waxaa go'aansatay oo go'aan ka ah inay shirkan iskaga baxayso. Sidaas awgeed sidaas baanu ku tashannay, taladannaduna sidaas bay go'aan ku tahay. Shirkaanna haddii mataqaanaa sidaas uu ku socdo, annagu waanu go'aankay wuxuu yahay inaanu ka baxnay.
Waxaan u istaagnay inaan caddayno annagoo ah beesha Surre. Haddaan leenahay ugaasyo waa fadhiyaan, haddaan leenahay nabadoonno waa fadhiyaan, culimaaudiin waa fadhidaa, maamulladii waa fadhiyaan oo anigaaba hadda afkooda ku hadlaya. Waxaan si wada jira u go'aansannay ugana baxnay shirkii ka socday degmada Cadaado, annagoo u sababaynayna inaan shirkaa uga baxnay maamulkii odayaasha lagu xaraynayey, ergada lagu soo xulahayey, oo si tagrifala dad ugu tagrifalay.
Wixii dhulkii waa la dhigi waayey, madaxay dad u saaran tahay, dad madaxii wax saaranna waxna anfaca ma ahan. Annagu waxaan maanta daba taagannahay oo aan adduunyada u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ka iyo adduunyada Soomaaliya arrimaheeda ku dhex jirta u sheegaynaa, meeshaas meel dulmi ka xaraysan yahay inay tahay oo aan dadka Soomaaliyeed danahooda inay ka tashadaan aan loo ogolayn.
Ninkii ka warlaayo, ninkaan ka warla'aynba, shirka laga bilaabay gobollada dhexe oo aan u soo aadnay masiir direed inaan wax uga qaybsanno, waxaan weynay cid nagala hadasha xuquuqda ay leeyihiin beeluhu. Waxaan weynay meel lagu qorayo sida wax loo kala leeyahay iyo beel waliba waxay leedahay. Waa aqoon wey, cid nagala hadashana waa wey. Waxaan goosannay inta aan helayno waxaan naqaan oo xuquuq ah oo aan ku qaybtanno iyo cid mas-uula oo aan kala xaalno oo nagala hadasha intaan ka ogaanayno, waxaan goosannay inaan ka baxno shirka.
Markii aan fiiriyay, anugu waxaan hay Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen baa la yidhaahaa, ninkii dowladda wax ka soo dhisay baan ahaa. Markii laga arki waayey dadkii dowladda soo dhisi jiray qof keliya xerada uusan kaba gelin, waxaan u arkaa wax las maroorin hayo oo aan looga jeedin dowladnimadii, aan looga jeedin baanu arkaa. Waxaanu u aragnaa dadka inaan loo qaybsamayn baanu aragnaa. Waxaanu markaa garannay oo caqligayagii ahaa oo ama oraale ku dhiibnay ama warqad adduunka u marinay, meeshaas cadli xumada ka joogta keli ah baanu intaasaanu ku goonayn. Annagu dad qof gaara hebel u shaksi ah ma tiigsanayno, ma la hadlayno, ma cambaaraynayno. Waxaanse leenahay dowladda federaalku caqligaas waxay ku dhismi mahayaan inay wax dhisin hadday rabto dadka yeelugoyn.
Tan iyo markii magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb uu ka furmay shirka maamulo sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaa soo badanayay cabashada beelaha qaar ay jeedinayaan, taasoo ku aadan inaysan shirka ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.